Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari oo sida kooxda beesha Ciise u dagaalama ayaa la soo werinayaa inay ku sigteen inay weeraraan kolonyo uu la socday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta booqday magaalada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Magaalada Badhan waxaa ku soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu qorsheynayo inuu weeraro Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland? Maxayse tahay daandaansiga Siciid Cabdulaahi Deni uu ka bilaabay gobolka Sanaag oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari? Maxay yihiin dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda magaalada Badhan, magaalada Dhahar iyo magaalada Taleex oo ka kala tirsan Sool iyo Sanaag? Cabdiqaadir Firdhiye xalay kulan gaara wuxuu la qaatay inta badan saraakiisha maamulka Waqooyi Bari. Maxaa laga wada hadlay? Waxaan kuu soo gudbin doonaa bilow ilaa dhammaad xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan safarka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku gaaray magaalada la yidhaahdo Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag iyo macluumaadka amuurtaasi ku dahaaran. Shalay magaalada la yidhaahdo Laascaanood bannaankeeda waxaa tababar loogu soo xidhay boqolaal askari oo hubaysan oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Siciid Cabdulaahi Deni uu ka bilaabay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag wuxuu hoos yimaadaa maamulka Waqooyi Bari. Somalilandna ma hoos tago, Puntlandna ma hoos tago, dowladda Soomaaliyana ma hoos tago, ee maamulka Waqooyi Bari ayuu hoos tagaa. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu watay gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo ah kuwa Cabdibilaha la yidhaahdo ee dheereeya. Xogaha macluumaadka iyo faahfaahinada hadda la helaya waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay weerara ka dhacaan gobolka Sanaag, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni lagu weeraro goobaha uu hadda gaaray ee ku yaalla gobolka Sanaag. Badhan buu booqday, Dhahar buu tegi doonaa, Xingalool buu tegi doonaa, deegaano kale ayuu tegi doonaa. Siday hadda xoguhu tilmaamayaanna, haddii xaaladdu dabcan sidan ay ku sii socoto, caadi ayaa laysku arki doonaa oo xaaladdu waxay tegi doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Rag odayaal ah oo ka tirsan ciidanka beesha Warsangeli, waa rag ka tirsan odayaasha dhaqanka Warsangeli kuwooda taageersan maamulka Waqooyi Bari, waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in gobolka Sanaag uu geliyo xaalad dagaal, laakiin iyagu aysan rabin in dagaal gobolka uu ka dhaco. Taliya Cabdimadoobe oo shalay la hadlayay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee maamulka Waqooyi Bari ayaa dhowr jeer wuxuu ku celceliyey in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku soo afjarayaan cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Dabcan khudbadda Cabdimadoobe oo dhinacyo badan taabanaysay, sidoo kale wuxuu ku soo hadalqaaday suurtagalnimada la xiriirta in maamulka Waqooyi Bari uu dhowaan weerar culus ka fulin doono gobolka Sanaag. Dadka odorosa arrimaha siyaasadda waxay aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni toos ayuu u faragelinayaa maamulka Waqooyi Bari. Waa inay shir deg dega iskugu yimaadaan inta badan odayaasha dhaqanka beelaha maamulka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, islamarkaana ay ka dhiidhiyaan qaabka iyo nidaamka hadda loo wado sida ay wax u dhaceen. Deni sidoo kale hadda kulan gaara wuxuu la leeyahay, sidaan idiin sheegay, waa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in laga wada hadlayo qorshe halis ah oo loo degi doono Somaliland iyo Waqooyi Bari, gaar ahaana Waqooyi Bari. Saan hore idinkugu sheegay, ninkan odayga ah ee suldaanka ah, ee weliba suldaanka guud ee Harti ah, suldaanka guud ee Warsangelina ah, nin xishooda ma aha. Ereyga inaan dhahan aad aga xumahay, sababtoo ah nin qalbigiisa iyo fikraddiisu waxa ay maagto jecel inuu sameeyo waayo. Waxaa dhowr jeer oo kala duwan laga arkay warbaahinta iyadoo oo ay bannaan ka imaanayaan, islamarkaana ay soo ifbaxeen warar ku saabsan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Suldaan Siciid iyo madaxweynaha Somaliland ay ku heshiiyeen burburinta maamulka Waqooyi Bari. Okay, Suldaan Siciid loogama maarmo gobolka Sanaag. Badhan iyo dada lagu laayay dhaldhexdaas waada weydeen, Badhan dad baa lagu laayay, dhowr qof oo Warsangeliyaa lagu dilay, gabar Soomaaliyeed baa lagu jir dilay. Suldaan Siciid hal mar kama hadlin.
Suldaan Siciid hal mar oo Ilaahay abuuray kamuusan hadlin dhacdadaasi. Waa tan keentay hadda aan idin leeyahay, warniu ninkan odayga ah maxaa ka qaldan, maxaa ka siya jawigiisu, micnaha siduu u dhaqmayo waa sidee, waa qaab noocee ah? Suldaan Siciid waxaa laga rabay maantoo kale inuu dhaho: Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamadii dadkaa laayay soo qabo, keen, la xisaabtan dadkaasi, dadkaygii la laayo waaye. Laakiin inaad laabta gashatid wax aad looga xumaado, wallaahi waa wax aad looga xumaado. Suldaan Siciid maanta ceeb buu dhex fadhiyaa, ceeb buu dhex fadhiyaa. Warsangeligana ceeb buu dhex fadhiisiiyey, isaguna si shakhsiyan ah wuu isku ceebeeyey. Mana fiicnayn dabcan inuu saas isku ceebeeyo, oo waxay ahayd xataa bal inuu wuxuun uu xeeriyo. Hadda xataa haddaad xishoonan moogtahay waxbaa la xeeriyaa, bal inuu wuxuun xeeriya bay ahayd. Taasi dabcan ma aysan suurto gelin, oo waa tan hadda maanta Badhan sida quruxda badan loogu soo dhoweeyey. Okay, dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari saraakiishoodu xalay kulan gaara bay yeesheen. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa la soo warinayey in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin tegitaanka Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Badhan, sidii tallaabooyin dheeraad ah loo qaadi lahaa, sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa cid walba oo Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Badhan ku taageerta, in weeraro la qaado oo si deg deg ah weeraro loo qaado iyo qodobo kale ayaa dabcan laga wada hadlay, islamarkaana si aada loo falanqeeya. Sidaan haddaba xogta ku hayo, 48-dii saac ee lasoo dhaafay, aragtida la xiriirta in dhismaha maamulka Waqooyi Bari la carqaladeeyo waxay ahayd qodob weyn oo saameyntiisa leh, islamarkaana aada loo hadalhayay, sida ay dad badanin aaminsan yihiin. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale dhowr sargaal oo waaweyn oo saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ah ayaa dabcan kulanka ka qayb galay, waxaana xogaha la helayo ay tilmaamayaan in kulanka diiradda lagu saaray arrimo waaweyn oo masiirka dalka taabanaya. Sida aan xogta ku helay, laba xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay soo jeediyeen aragti cajiib ah oo ah in cir iyo dhul laga weeraro maamulka Puntland, gaar ahaana Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda lagu eedeynayo carqaladaynta nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la leeyahay xishoodkii waa uu ka tegey, wuxuu raba ayuu samaynayaa. Waa in tallaabo laga qaadaa, waa in laga hortagaa inuu xataa isku fidiyo gobolka, oo dad badan ay aaminsan yihiin in gobolka isku fidiyo ay carqalad keeni doonto. Qodobo waaweyn oo kale ayaa dabcan miiska lasoo dhigay oo laga wada hadlay, oo arrimo amni dartood aan dabcan halkan ku faahfaahin karin. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni hadda qaabku wax u wado iyo qaabku u dhaqmayo waa, anigu waxaan dhihi lahaa, waa qaab fool xun, sababtoo ah inuu maamulka Waqooyi Bari carqaladeeyo unbuu hadda isagu u tafaxaydanaya, maahee wax kale iyo rajo kale oo uu dabcan halkaasi u tegay ama uu carqaladeyn kale ma jirto. Dhowaana waa ta uu sheegay xildhibaanada heer federaal ee ka imaanaya Sool iyo Sanaag in lagu soo xuli doono, waatuu yiri magaalada la yiraahdo Garowe, oo yacni wuxuu iska indhatirayaaba maamulka Waqooyi Bari wuu iska indhatirayaa. Dabcan taasna u socon mayso. Cabdimadoobena waxaa la rabaa warkiisii ahaa dhowr saacan u qabanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu kaga baxo magaalada Badhan waa inuu ka dhabeeya. Cabdimadoobe waa nin aan isleeyahay hadda haddii uu weerar qaadana weeraradiisa lama sahlasan karo, haddii uu dhibaato kale wadana dabcan laisma indhatiri karo. Marka Cabdimadoobe laftarkiisa iyana waxaa laleeyahay lagula talinayaa inuu si deg deg ah u qaado go'aano waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka dabcan taabanaya. Siday xogo badan tilmaamayaana, 48-dii saaci lasoo dhaafay cutubyo waaweyn oo ka tirsan ciidanka maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari ayaa tababar loo soo xiray, islamarkaana lagala hadlay sidii ay u difaacan lahaayeen dhulkooda, iyada oo ugu dambeyn laysku afgartay, sida ay dad badan aaminsan yihiin, sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo looga hortegayo cid walba oo laysleeyahay caqabad bay ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka ka jirta. Afar xubnood oo saraakiil ah sidoo kale oo dabcan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari waxay tilmaameen inay wax badan xeerinayaan oo aysan suldaanka ku weeranayn Badhan, laakiin haddii la isku dayo in la carqaladeeyo nabadda ka jirta gobolka Sanaag ay tallaabooyin dheeraada qaadi doonaan.
Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Teen amaana Allah.